Munaasabadani ballaaran oo lagu soo bandhigayo waxqabadka 10kii sano ee lasoo dhaafay ay dadka Soomaaliyeed u samaysay hay-adda Alraxma oo ka howlgasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Alraxma oo ah hay-ad ka shaqaysa horumarinta waxbarashada, gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada intaba. Mas-uuliyiin kala duwan oo khudbado ka jeediyey munaasabadan maanta ayaa aad ugu dheeraaday ka hadalka waxqabadka 10kii sano ee ay shaqaynaysay hay-addani Alraxma, waxaana ay ku ammaaneen dadaaladii kala duwanaa ee muddada dheer ay ka shaqaynaysay hay-addaasi. Waxqabadkii goobta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa qodista ceelal biyood oo laga sameeyey deegaano dhowr ah oo oon iyo haraad uu ka jiray, dhismaha buundooyinka gobolka Gedo deegaano ka mida qaarkood ay ku guulaysteen iyo kuwa hadda ay gacanta ku hayaan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dadaallo kale oo intaasi ka sii badan oo ay ka mid tahay dhismaha jaamacadda Gedo oo laga hirgeliyey degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Waxaa sidoo kale waxqabadkii muddada dheer ay shaqaynaysay hay-addu ay qabatay ka mid ahaa in arday Soomaaliyeed waxbarasho loogu diro dalka dibaddiisa, kuwaasi oo ka faa'iidaystay fursadaha ay keentay hay-adda. Haddaba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta, waxaana ay sharaxaad guud ka bixiyeen waxqabadka hay-adda iyo dadaaladii ay soo martay. Haddaba waa kan guddoomiyihii ugu horreeyey hay-adda oo sharaxaad ka bixinaya habka ay ku soo bilaabatay hawshan iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii 10ka sano ahayd ee lasoo dhaafay.
Sanad sanad waa intaa. Sanadkii koowaad oon hawsha ku bilownay $196,769, 185,000, 469,000, 230,000 jarjar, 212,000 jarjar, 166,000 jarjar, 417,000 iyo jarjar, 560,000 iyo jarjar, 793,000 iyo jarjar, 368,000.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay oo khudbad ka jeediyey guddoomiyaha guud ee hay-adda Alraxma oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda u qorshaysan, waxaana uu sheegay inay ka mid tahay in la kordhiyo sarena loo qaado kulliyadaha waxbarasho ee ay bixiso jaamacadda Gedo oo hadda deggan xarun iyadu ay leedahay, markii horese lagu bilaabay goob kira ah. Waxaana uu sheegay in la dardargelinayo korna loo qaadayo kulliyadaha cilmiga ah ee ka baxa jaamacaddaasi.
Oo doonayso inay ka qayb gasho waxqabadkii hadda laidiin muujiyey iyo 10ka sanoo soo socdo oon hadda yaro magacaabi doono insha Allahu tacaala qaybo ka mid ah, inaan soo dhoweynayno, diyaarna u nahay cid kasta oo doonayso dadaalladaas inay qayb ka noqoto inaan la shaqayno soona dhoweyno. Waan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu aad u ammaanay doorka ay qaadatay hay-adda Alraxma, isagoo sheegay in ay ka waxqabad badan tahay hay-ado badan oo caalami ah, kuwaasi oo sheegtay inay gargaar ka bixiyaan Soomaaliya.
Bogaadin iyo mahadcelin. Waxaa ka muuqato shaqo laga rabay inay dowladda qabato ayay bulshada Soomaaliyeed u qabatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqada quruxda badan ee 10ka sana ayaa u hayseen bulshada Soomaaliyeed. Wax muuqdo la taaban karo oo qof kastoo Soomaali ahna uu ku farxayo.
Xogayaha hay-adda Alraxma oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay sanadkan u qorshaysan tahay dardargelinta adeegyo intii hore ka sii badan.
Maanta waxaa halkan lagu qabtay xafladdii 10 guurada ee ka soo wareegatay aasaaskii Alraxma, wixii u dhexeeyey taariikhda 2014-ka ilaa iyo 2024-ka. Xafladdaas oo loogu talagalay runtii in lagu soo bandhigo waxqabadkii Alraxma iyo waxyaabaha ay dalka iyo deegaanadaba ka qabatay. Falilah alxamdu, si wanaagsan oo qurux badan oo iyadoo maqal iyo muuqaal ah, iyadoo si layfa loogu sheekeynayo dad badanoo u soo joogay barnaamijkeedii baa lagu soo bandhigay.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.